Ee ay isugu yimaadeen madax dhaqameedkii Somaliland, siyaasiyiin, waxgarad iyo dad qiimo badan ku leh dalka, ee uu Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan Diiriye ku maamuusay wafdideenna qiimaha leh ee inoo ka yimid dowlad deegaanka Soomaaliya ama Soomaalida Itoobiya. Waxaan leeyahay waxa mahad aan la soo koobi karin aan u celinayaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal ama Habar Awal, sida sharafta iyo qiimaha leh ee uu maamuusay wafdida inoo timi ee dowlad degaanka inoo ka timi Soomaalida. Waxaan mahad kale ugu naqayaa sida uu u soo casumay ee u gaadhsiiyey ee u kulmiyey ee ugu maamuusay madax dhaqameedkii iyo dad dalka kan qiimo weyn ku leh oo fadhiya, sida uu ugu soo maamuusay ayaan ugu mahadnaqaya. Mahadda kale dadka ka soo qayb galay ee ajiibay ayaa leh. Dadka dowlad degaanka Soomaalida ka yimi, madax dhaqameedku hoggaaminayo, maalmahanba Somaliland joogay, waa dad ina ka mudan sharaf iyo soo dhoweyn iyo koolkoolin inaga mudan. Iyaguna sidoo kale markaynu xaggaa tagno ayay sameeyaan, xilladoodii baynu guraynaa oo aynu qaadaynaa. Waayo waa og tihiin dadkan Somaliland iyo dadka dowlad degaanku wax walba waa wadaagaan, dhaqankay wadaagaan, wanaaggay wadaagaan, ganacsigay wadaagaan. Wax allaale waxay ku kala duwan yihiin labadaa dowlad degaanka iyo Somaliland ma jirto. Waana wax soo jireen oo boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal sannadood soo jiray, waana halka uu dhaqanka Soomaalida la yidhahdo maanta wuu fadhiyaa, wuu ugu badan yahay. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, guryihiinnii baa joogtaan, dadkiinnii baa joogtaan. Maalintii ugu horreysay aa noo timaadeenna maaha, maalintii ugu dambeysay ee aynu isu imanayna maaha. Waxaan u malaynayaa waa jiri lahaayeen dad kaloo casuumad fidiya, laakiin mar haddii suldaankii guud uu maanta in mid laga dambaysiiya malawayare ma garan karayo say noqon karayso. Waxaa isaguna fadhiya suldaankii guud ee beelaha Somaliland. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaanu qalbi furan iyo gacmo furan iyo niyad furan bay idinku soo dhoweynaynaa. Ilaahay dhulkii ha idinku nabad celiyo. Dadkii degaanka iyo dowlad degaanka joogay ee naga midka ahaa waa nagu salaamaysaan, salaan aan la soo koobi karin oo qalbi baa nagu salaamaysaan. Xidhiidhka waxaa aada waajib uga saaran yahay dhaqankeenna, waxalaale wixii dhaqan ah inaynu ka shaqayno, hadday tahay ganacsi, hadday tahay nabad, hadday tahay iska warhayn, intaba inaynu ka shaqayno innagaa xilina ka saaran yahay, waynuna ka shaqayn doonaa. Suldaanka guud Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan mar labaad qada sharaftan uu sameeyey, hadhimadan uu sameeyey aan uga mahadnaqayaa. Wabilaahi towfiiq.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban. 12.